Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa maanta soo gabagabaysay tababar dib loogu eegayay siyaasad loo sameynayo buugaagta daabacan, taas oo sabab looga dhigay in Puntland buugaagta lagu dhigayo dugsiyada hoose dhexe ay yihiin kuwo gabaabsi ku jira, loona baahan yahay sidii loo heli lahaa buugaag mustaqbalka laga dhigo iskuulada waxbarasho ee deegaanada Puntland. Cabdiqaadir Yuusuf Nuux, agaasimaha tayadhowrka iyo kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha looga hadlay tababarkan, isagoo sheegay in horey dhinacyada buugaagta wasaaradda uga caawin jireen hay'ado, hase yeeshee muddooyinkii dambe ay joogsadeen, haddana wasaaraddu ay isku dayeyso sidii loo heli lahaa buug caruurta Puntland mustaqbalka ay wax ka bartaan.
U sameynta buugaagta daabacan ee laga dhigo dugsiyada hoose dhexe ee Puntland, siyaasaddaas waxaa keenay duruufo adag oo soo wajahay dugsiyada Puntland oo ay ka mid yihiin buugtii oo gabaabsi ku noqotay dugsiyada haddeer. Sidaa la socotaanba, muddadii 3dii sane ugu dambeysay haddaan idhaahno, buugagta waxaa naga caawin jiray UNICEF iyo UNESCO. Wax dugsiga oo dugsiyada oo loo qeybiyo ma jirto saddexdaas sano. Buugagtii hore oo aada u badnaana waxay inta badan ku dhammaadeen dayac. Iskuulaadkiina hadda waxay minaha qarka u saaran yihiin buugagtii oo gabaabsaa darteed in wax laga dhigo mustaqbalka la waayo. Buugagtaas laba meel bay nooga imaan jireen inta badan. Kuwaas minaha waxa weye dugsiyada minaha publica ah inta badan waxaa naga caawin jiray hay-adaha UNESCO iyo UNICEF. Iyagina waxaad moodaa waayahan dambe inaan qorshahaba ugu jirin inay buugagtaas minaha bixiyaan. Sidoo kale minaha waxa weeyaan dowladaha Bankul Islaami iyo dowladaha Carabta iyaguna waxay naga caawin jireen iskuulaadka Carabiga. Iyaguna 6 sano, muddo 6 sano ah buugag lama keenin. Wixii yaraa oon haysanana waxaa weeyaan qorshe uma aanan samayn fiican. Sidaa darteed waxaan ku khasbananay oo u baahanay inaanu samaysano siyaasad u samaysano, aanu degsanno lagu heli karo arday kasta oo Puntland ama degan wax ka barta siduu ku heli lahaa buug.
Khadraa Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.